Bulsho haween u badani ay khawaarij qof dilay, bistoolad wata, xabadi ku jirta, intay isku dhigaan yirahdaan meelaa u gudbaysa male, sharciga isku dhiib yirahdaan.
Waa mahadsan tahay taliya. Ciidamo boolis ah ayaa markii ugu horreysay furimaha dagaalka loo diray oo ku biiray dagaalka militariga Soomaaliya oo kula jira khawaarijta. Ciidamadaasi ma noqdeen kuwo kasoo bixi kara shaqada loo diray?
Waa mahadsantahay Liban. Ciidamada booliiska furin markii ugu horreysay maaha. Waxaan u maleynayaa Soomaaliya dagaal dowlad ah ama halala dirir meel kale ama khawaarij halala dire, dagaalada Soomaaliya lagu xasuusto waxay soo bilowdeen 1964-tii. 64-tii daraawiishtii furin istaagta ilaa hadda taagan oo maray xuduudaha joogaan. Daraawiish sideedaba waa military waaye, military police waaye. Maray xuduud joogaan, maray qabiilo isdagaalay usoo gurmadaan iyo maray ku jiraan. Daraawiishta 2007-dii 8-dii marka ceelasha biyaha dagaalkii laga bilaabay ilaa iyo Bay lagu tegey, say u baxeen ilaa hadda u maqan yihiin in lasoo bedelo maahina daraawiishta kama soo bixin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan waxaa matela oo furimaha ku matela daraawiishta iyo ciidamada gaarka ee Haramcad iyo kooxda la dagaalanka argagixisada ay u tababaran. Keliya dadku waxay arkayeen birmadkii oo loogu talagalay waardiyaha xarumaha dowladda oo ciidanka burmad wasaaradaha, hay'adaha, ciidankii waardiye jiro birmadka ah, maadaama madaxweynuhu uu ku baaqay inuu dalka guud ahaan loo istaago la dagaalanka khawaarijta, ciidanka birmadka issoo xulay oo issoo xilqaamay, taliskooda diyaariyey inay hal guuta ka mid ah birmadka loo diro furimaha dagaalka. Dadka shacabka intaasay arkayeen, laakiin booliisku waa ku horeeyey. Haramcadaa degan, daraawiishta degan, birmadkana hadduu tagay. Marka waxay la tahay haddii mar birmadkiiba uu soo galay in aan loo kala harin, booliiska Soomaaliyeed guud ahaanna ay ka qayb qaadanayaan dagaalka la dagaalanka khawaarijta. Taliska booliiska Soomaaliyeed uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiil guuto Asad Ismaaciil Cabdullaahi, siyaasadda u degsanaaba ahayd oo ka bilaabanaysa number 1 sifaynta khawaarijta, istaraatiijiyada dowladda ee xeer madaxweyne kasoo bilaabatay heer golo wasiire ilaa ay taliska timid. Annagu ciidanka booliiska Soomaaliyeed door mugle ogol waxaan ku lahayn la dagaalanka arrimaha gudaha ay ahayd ogol. Haddana furmihii aan ku biirnay, gudihiina waa laga adkaado. Shacabka Soomaaliyeed wacyigelin iyo dhiirigelin kadib maanta waxay maraysaa shacabka degmooyinka inay ayagu is abaabulaan. Darisayntii iyo wixii booliisku uu sameeyey ayaa keentay in maantay bulsho haween u badani ay khawaarij qof dilay, bistoolad wata, xabadi ku jirta, intay isku dhigaan yirahdaan meelaa u gudbaysa male, sharciga isku dhiib yirahdaan.